Waaxda Kormeerka iyo Qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah usoo gabagabaysay shirka xoojinta nidaamka kormeerka iyo qiimeynta ee qorshaha isbeddelka qaranka NTP, shir qaran oo muhiim u ah dardargelinta, hufnaanta iyo mideynta nidaamyada cabbira waxqabadka dowladda. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah wasaaradaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha, madaxtooyada qaranka, ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga hay'adaha, isku dubaridka shaqooyinka iyo mideynta habraacyada kormeerka iyo qiimeynta si loo xaqiijiyo hirgelinta wax ku oolka ah ee qorshaha isbeddelka qaranka. Kulanka waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Saciid Nuur, iyo agaasimaha waaxda adeega dadweynaha iyo maamul wanaagga ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Marwe Farxiye Cabdulaahi Fiidow, kuwaas oo si mideysan u muujiyey in guusha qorshayaasha qaran ay ku xiran tahay isku xirnaan hay'adeed, wada shaqeyn joogto ah.
Qodobka koowaad waa isfaham istaraatiiji ah. Mudan wasiir, mudanayaal, waxaa la isla qaatay in nidaam midaysan oo kormeerka iyo qiimeyntu uu lafdhabar u yahay fulinta qorshaha horumarinta ama qorshaha isbeddelka qaranka. Haddii aan la helin nidaam kormeer iyo qiimeyn oo midaysan, in aan guul weyn la cabiri karin guulaha laga gaaro qorshaha isbeddelka qaranka. Waxaa la adkeeyey in guusha qorshuhu ay ku xiran tahay ama ku xirnaan doonto xog saxa, warbixin waqtiyeysan iyo cabir natiijooyin la xaqiijin karo.
Laakiinse aan isbarno in markaa take away halkaan ka qaadano oo xafiisyadeena aan ku noqono inaan kasoo shaqeyno documentiga aan 2 maalmood halkaan u fadhinay. Beri ka maalinna marka la validation loo sameynayo kama dambeysta ah, inay tiimamka anaga xafiiska ra-iisul wasaaraha ahaan mar walbo tiimamka waxaan jecelnahay inay tiimkii shaqada soo bilaabay inayna la dhameeyaan, sababtoo ah meeshaas waxaa ka baxaya gapka ah inuu qof cusub intuu noo imaado oo hadda iyo kow haddana alif ha laga soo bilaabo.
Intii uu socday shirka waxaa si qoto dheer loo falanqeeyey qabyo dhammaystirka qaab dhismeedka kormeerka iyo qiimeynta ee qorshaha isbeddelka qaranka iyo dib u howlgelinta guddiyada kormeerka tiirarkiisa si loo xoojiyo isla xisaabtanka, tayada xogta iyo hufnaanta fulinta. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Aamino Xuseen Cali, oo iyana goobta ka hadashay ayaa waxay Wasaaradda Qorsheynta ku ammaantay shaqada culus oo ay shacabka u hayaan.
Waxaan rabaa marka agaasimayaashiin oo qiimaha iyo qaayaha leh oo wiilashayda ah, training-kan oo dhowrka maalin oo fadhisaan, waxaan rabaa nuxurkeeda annaga xildhibaano iyo wasiiraana nuxurka inaga soo baxo runtii inay dhagahanaga aan ku maqalno. Wasaaradda ani aan joogo, fikirka idinkaga soo baxo oo isku duuban oo midaysan wuxuu iigu imaanaa wasaaradda. Waxaan rabaa markaa wasaaradaha 25-ka wasaaradood hooyadooda waa tana wasaaradda qorsheynta. Waxaan rabaa isku duubniyaan. Haddaa isku duuban tihiin, hal qorshe aad la imaadaan, dalka waxaad gaarsiin kartaan horumarka ugu macaan.
Shirka waxaa si rasmi ah u soo xiray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Maxamed, oo ku booriyey hay'adaha dowladda in ay xoojiyaan wada shaqeynta, adeegsiga xog sax ah iyo nidaamyada qiimeyn ee horseedaya natiijooyin horumarineed oo la taaban karo, isaga oo caddeeyey in wasaaraddu si buuxda uga go'an tahay horumarinta nidaamka kormeerka iyo qiimeynta ee dalka.
Guud ahaan waa idinka mahadcelinayaa sida juhdiga iyo waqtiga u geliseen, aadna ugu dulqaadateen maalmahan aa meeshan fadhiseen. Dib u howlgelintii guddigii, waxaan si gaar ah u xoojinayaa dib u howlgelintii guddiga kormeerka iyo qiimeynta tiirarkii qorsheynta, si tiir kasta u yeesho la socod joogto ah iyo mas'uuliyad cad ah, iyo tayeynta NTP MNE framework si loo helo nidaam midaysan oo cabiri kara waxqabadkiina.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.